Man United waxaa lagu leeyahay timo kushkushkii timaha in laga jaraa macquula shan kulan xiriira hadda inay badin karaan marka la fiirsho 10-ka kulan ee kusoo wajahan Premier League, top six-ka wax eh kuma jira lagu leeyahay. Waa galab wanaagsan oo ciyaarihii maxaa update-ka oo Manchester iyo Ruben Amorim. Hadda waxaa lagu leeyahay ayagoo shan kulan oo weli unbeaten ah, saddex kulan badiyay, laba kulan draw gale, naadiyaal waaweyn usoo baxay, Liverpool oo kale ku jirto, Tottenham oo kale ku jirto, Forest oo kale oo ku adkay jiray, Brighton oo kale. Marka la fiirsho kulamadaas ayadoo laga cabir qaadanayo, waxaa lagu leeyahay Manchester 10-ka kulan hadda kusoo wajahan waa macquul shan kulan xiriira inay ka badiyaan. Weliba waxaa la leeyahay shanta kulan soo socoto waxaa macquul ah hogaanka inay ku dhowaadaan haddayba la wareegin, booska labaad oo kale inay fadhiistaan. Waxaa loo fiirinaa naadiyaasha kale ee maaragtay waaweyn kulamada kusoo wajahan ee ayaga. Waxaa le waa 10-ka kulan ee ugu fudud ee Man United marka la fiirsho. Everton ay u bixi doontaa, Crystal Palace iska madax adag u baxee, kadib West Ham, nimankii ahaa Wolverhampton, Bournemouth oo iska maalmaha sidii hore aan ahayn, Aston Villa, Newcastle. Seasonka dhamaaday haddana waxaa isku soo laabanayaan Wolves ay nimankii ahaa Leeds ay Burnley. Marka waxaa lagu leeyahay waa macquul 10-kan kulan gaagaas timaha in looga jari doono. Ha, 10-kaas kulan mid kamid ah timaha waa looga jari doonaa liigaagaas. Baashaad waa la isku raacsan yahay. Manchester xoogaa foomkeeda iska soo noolaanayo hadda ma ahan ciddaan cid soo dhow. Dadka qaar waa aaminsan yihiin, qaar ma aaminsana, qofba meel wax ka fiirina. Laakiin Man United waxaa lagu leeyahay hadda seasonkan soo wax u socda marka la fiiriyo xaaladay ku jiraan, marka la fiirsho Man United 10-kan kulan waxaa macquula leegaas timaha in laga jaro, shan kulan ka mid ah ay badiyaan. Way badinayaan laguma dhihin adi, laakiin waa suurtagal waayo waay. Wax kasta isbedeli karo, xaalad si kastay noqon kartaa, isbedela imaan karo. Laakiin Man United foomkeeda waa macquula leeyahay in saan ay wax iska bedelo haddiise wax kala dhicin. Marka naftirkeyga waa isleeyahay niyow Amorim markan asaa balaayo baktin badan eh ma ahaan niyow, hadduu kalsooni wax kusoo safo meeshan wax baa ka keeni karaa. Ee kalsooni ma lahan, waa cabsanaa. Fiiri, Liverpool u bax ama City u bax ama Chelsea u bax ama Arsenal u bax, raggaaga kusoo gal ama diyaar wing backgaaga ka dhigo Cunha iyo Mbeumo iyo raggaaga caadi ugu soo gal. Hadda ku dhaha fiiri, isbuuca soo socda Everton ma la baxaa, weerar wuxuu kusoo istaajinaa ama Bruno ama waxaa lagu geeyaa Mount ama Cunha, lama rabo. Zirkzee ma jooga ahaa asi safno Zirkzee nan istaaji, Cunha iyo Mbeumo ka dawmarsi ama diyaar saas wax u saf. Fiiri Dorgu iyo Dalotkan garabkan waa kasoo celaayihiin tareyga eh Diego Leon cunugii dhahana joogo, ma iska dhelsiis asaga xitaa ma iska baroweysid wax hadduu keeni karo ma dhaha. Xitaa nin weerar iska soo istaajisa meesha adiga baasha qasab maahan. Ama waxaa samayn kartaa Harry Maguire, Leny Yoro iyo De Ligt saddex gadaala ka dhigo, Shaw iyo ama saan isaan u kala saaro, Shaw Bron oo weerartamayo oo loog laga heli karaa. Waxa isku dayaa la rabaa. Laakiin aniga inta le labada nina aqaanaa bis ayaga le dhelsiinaa, meel ay ku fiican yihiin ma leh, loog ma leh, gool dhalis ma leh. Koley 10-kan kulan waxaa la leeyahay waa la qiimeyn doonaa. Waa 10-ka kulan ee la filayo in Man United booska labaad xitaa ugu yaraan ay soo cariirsan karaan, waa sida la leeyahay. Waa macnaa way galeen ma aha. Thibaut Courtois ayaa wareysi laga qaaday, wuxuu ka hadlayay farqiga u dhexeeya Xabi Alonso iyo sidoo kale ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Courtois afkuu furtay, wax badanaa wax laga weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay Thibaut Courtois, Ancelotti wuxuu ku leeyahay was like a father. Carlo Ancelotti was like a father to us. Wuxuu ku leeyahay wuxuu noo ahaa aabbaheena oo kale innaga. Laakiin Xabi Alonso it's different ku leeyahay, macnaha waa laba xidig. Wuxuu ku leeyahay waa laba coach oo aad iyo aad u fiican labadoodaba. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan mararka qaar waxaan u xiisin uu leeyahay Ancelotti, sababtoo ah yani ma ahan uu leeyahay markaan ku dhahayo Ancelotti waa father oo kale, ma aha in yani oo disrespect aan u sameynayo Xabi Alonso. Isaga waa macalin, waa laba nin fantastic ah. Laakiin wuxuu leeyahay Ancelotti wuxuu noola dhaqmi jiray sida aabaheen oo kale, waana la canaani jiray, marna waxaan la jiray iska soo damaashaada Real. Adiga warkaan dhan waxa ka keenayo waxaa lagu leeyahay markuu Ancelotti joogay, maanta haddii la badiyo tababar ma la imaan jirin biri, waa iska soo raaxaysan jiray, waa iska tumi jiray wixii yaraba ninka waa diidan yahay. Marka wuxuu leeyahay Alonso waa macalin, laakiin xoogaho Ancelotti wuxuu noo ahaa uu leeyahay aabaheen oo kale. Alonsona waa shakhsi kale oo asagana ka duwan oo macalin coachnimadiisuna ay fiican tahay, laakiin dhanka fatherka ayuu noo ahaa uu leeyahay ninkaas. Xitaa waxaa wax laga weydiiyey maadaama goolhaye isaga uu yahay, bal waxaa la lahay saddexda goolhaye ee ugu fiican dunida hadda sheega la dhahno waqtigan la joogo, macnaa adiga meesha iska saar, laakiin saddex goolhaye oo waqtigan professional eh soo sheegaa la lahay. Ninka wuxuu leeyahay qosol horta ku jawaab marka hore. Oblak wuxuu leeyahay saddexaad ayaan geenayaa. Oblak waa Atletico Madrid u ciyaaro, saddexaad ayaan gelinayaa wuu leeyahay.
Koowaad iyo labaadna waxaan kala siinayaa, uu leeyahay, Alisson iyo sidoo kale David Raya. Ha waaweynka waay, Ilaah weyne. Wuxuu ku leeyahay Oblak saddexaad waaye, Alisson iyo David Rayana waxaan kala siinayaa, uu ku leeyahay, koowaad iyo sidoo kale nambarka labaad. Marka waxa waaye ninkan asa Atletico usoo ciyaaray, meeshan waxbuu ka fiirfiiriyey, baasha waa la isku fahansan yahay. Atletico usoo ciyaaray, meesha waxbaa ka jira. Sidoo kalena hadda saddexdaa nin fiiri, Oblak waa goolhaye weyn, waa la ogyahay, Ilaah weyne. Alisson iyo David Ryan hadda David Ryan wax la tartamuu la'yahay Arsenal, suur buu qaladaad u galaa, xitaa qalad u gala, qalad u gala, wax la tartaman waa la'yahay. Hal xidig oo la tartamaan la'yahay macnaha. Saas ay tahana foomkiisu waa iska marba si waaye. Marka wuxuu leeyahay aniga qaabkaasa u xulan lahaa: Oblak number one, Alisson number two, Ryan maya Oblak yani goolhaye booska saddexaad aan geeli lahaa, Alisson iyo David Ryan 1 iyo 2 waa kala dhigi lahaa, wuu leeyahay. Atletico sanad walba waxay ku cayaan lacag qaata taa intaa ka dhacday, waa sheekadoon Rom PSG iyo AC Milan lacag doorato intaa ka dhacday. Ani wuxuu leeyahay mayo, ani Champions League aaday, adiga Champions League idinku qaadi waaye, final idin la geeyey, sanad kasta semi final imaana, Real leen reebeyso, final tagana Real leen laga qaadayso. Wuxuu leeyahay meeshaas aan wax ka dhex arkin. Wariyaan Navas, Navas Keylor Navas wax lagu qaadaya macnaha. Ani intee joogaa, uu kuleeyahay macnaha, maxaa intee la ahay, uu kuleeyahay ninkan. Hadda waa yimid, saddex champion miya waa haystaa, buuq dhan ma jirabo. Wuxuu ku leeyahay ani buuqaas dhanaaba diidanaaba macnaha. Marka asoo kale xulo lahay, saas u kala xushay goolhayaasha. Ancelotti xitaa isbuucan miskii hore u ahaa waxaa soo bixisay Ancelotti xidigaha Madrid canaan dil loo maba canaan jirna lagu leeyahay. Viniga hadda saa u kibraayo, falanqayaashu waxay leeyihiin ee darada dhan Ancelotti aa soo baray, sababtoo hadduu soo canaanan lahaa kulan, hadduu isoo waalkeed ka dhigi lahaa cunugaasaan waa iska bedeli lahaa leeyahay. Laakiin foomkiisu ismaahan, asaga saan iskaga jira, falaaduu bartay, wixii isku aaday. Hadda Alonso waa ujeedaa, kulan hadduu ninka isxanaajiyo keedka la dhigaya, waana sida caadiga loogu talagala waaye. Marka taasina waa taasoo waxaa lasoo hadal qaaday Messi Barcelona kulamada u ciyaaray ninkaa, maadaama leeyahay Camp Nou kusoo laabanaya, Camp Nou kusoo laabtay intuu soo booqday, asagana wuxuu dhahay meeshaa rabaan ku laabanaa. Camp Nou de wuxuu dhahay maba ka hadli karabo, waa goobteeda, waa gurigeyga, waa meelaan jeclaa, waa taasaa kidan lahaa. Adiga hadda abaalmarinada shakhsiyeed fiiri, shakhsiyeed waaya intuu Barca u joogay ala soo daadiyey. 778 game aa loo ciyaaray Barcelona, 672 gool waa la dhaliyey, 269 gool waa la caabiyey. Waa intuu Barcelona joogaan ka hadlaynayaa. 269 gool waa assist gareeyey, 941 gool ayuu ku lug lahaa Barcelona waayiis intuu u ciyaaray Barcelona. Inta loo ciyaaraya aa 1000 gool lagu lug leeyahay macnaha, koos 1000 gool maxaa ka dhiman? 941 gool aa lagu lug leeyahay, lagu leeyahay. Okay, maxaa lagu guuleystay marka? Intaas waa kulamadii iyo goolashii. Waxaa lagu guuleystay 10 jeer horyaalka La Liga ku guuleystay, afar jeer UEFA Champions League kula guuleystay Barcelona, toddoba jeer Copa del Rey ayuu la qaaday Barca, sideed jeer Super Cup ayuu la qaaday Barca, lix jeer Ballon d'Or ayuu kula guuleystay halkan Barca, sideed jeer Pichichi Award abaalmarin la yiraahdo ayuu ku guuleystay, taasaaba ii dhiman. Lix jeer FIFA Best ayuu ku guuleystay, waa intuu Barcelona joogo waxaan ka hadleyno. Lix jeerna Golden Boots ayuu ku guuleystay. Isku soo wada duub, Messi rikooradu haysto dhan Barcelona intuu joogay le waay. War intuu baxay muxuu qaaday? Ii sheeg. PSG u aaday, Inter Miami hadda joogaa, muxuu haystaaba? Wixii form ahaayo dhan Barcelona intuu joogay ayuu aruursaday Messi. Markaasaa waxaa leedihiin maxaa ka doontay Camp Nou, maxaa u aadayay Barcelona, ma ku laabanaya Barcelona? Waa sababta uu dhahayo waa gurigayga, waa homekayga, waa wax walba. Tanaa ku cadaynayso 778 game, 672 gool la dhaliyey, 269 gool waa la assist gareeyey, waa la caabiyey, 941 gool waa lagu lug leeyahay inta Barcelona la joogay. 10 jeer La Liga la qaaday, afar jeer Champions League, toddoba Copa del Rey ah, sideed Super Cup ah, lix Ballon d'Or ah, sideed Pichichi Award ah, lix FIFA Best ah, lix Golden Boots ah. Marka Messi rikooradiisu idil Barcelona waay. Diid ama yeel aday ku taalaa, wixii rikoor ah ninka uu soo aruursaday Barcelona ku aruursaday. Marka waa sababta loo leeyahay Messi waay intuu ka dhacay saan waay, foomkaasuu haystaa ninkan, yaa wax iga bedeli karo ku leeyahay aday.
Markaasa waxaa leedahay Barcelona maxaa ka doontaa? War shibiska dhaha, warkaas war maahane. Marka Messi waxaa lagu leeyahay aad iyo aad u formkiisa ugu fiicnaa Barcelona intuu joogay, waana xidiga keliya. Fiiri, 1000 goola lagu leeyahay, yaa usoo dhawaa karabo? 600 iyaa la dhaliyay, 200 iyo 1000 goola lagu leeyahay ku dhawaad macnaha. War hadda kadib wixii dhala doono xitaa waxaa inay keenaya ma malaynaya rikoradan 6 Ballon d'Or. Waxaan wuxuu sameynaya wax aan la sameyn karin iska ahayd. Qof walba uu dhihi jiray, war ninkaa muxuu sameeyaa, war ninkaa wixiisa xad dhaaf waay, la dhihi jiray macnaha, ayadoo la qaylina loo asana shaqaysan jiray. Adi iska daldalan, waxaa rabta iska sheeg sheeg, ana inta maqaarka garaaca ku leeyahay. Marka odayga isbuucan dhan waxaa laga badbadiyey Barcelona ku laabanay. Barcelona maxaa ka doontay Camp Nou? Maxaa dhex istaajiyey? Ma la filayn xitaa Instagramka wash post la arkin oo bartiisa Twitterka iyo waa la yaabo qac see camal waryaa garoonka dhanaa la furi rabaa wallahi. Markaas ani ka maqnaa karaa miya? Mawaalintiin un adiga se u filantihiin macnaha? Haddaan qarashaadku lagu dhisay ama qayb ku lahayn uu bataagan yahay qarashaadka, haddaan qayb ku lahayn waayu bataagan yahay ninka. Adi wax kale ka hadluusay. Marka Messina xogtiisa intaasaan uga bixinayo. Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay ninkan Arsenal, alla Saka niyo waxaa xasuusta waqti uu kusoo bilowday tare uu kusoo caanbaxay, hadda waa kaas Saka celcelise. Bukayo Saka hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhowdahay Arsenal new deal inay ka saxiixan, kaasoo soconaya ilaa June 2030-ka. Marka agreementiga wuxuu maraya lagu leeyahay final stage-ka. Bukayo Saka qandaraas cusub ayuu saxiixi doonaa lagu leeyahay, ilaa 2030-ka ah ayuu u saxiixi doonaa Arsenal new deals. Marka hadda iyo maaragtay 5 sano kale ya Arsenal niyo ayadana iska mucjiso waa. Arsenal naftirkeeda mucjiso waa. Mucjiso waxay ku tahay aan kuu sheegaa, fiiri hadda seasonkan arkaysid, seasonka hore Bukayo Saka asoo iska socdo Odegaard asaa wax yar dhaawac galgal, Arsenal dhib waa hartay. Seasonka bilow yaa la galay intaas, alxamdulilah, sababtoo ah gadaal haddii la idinka qabtaa daran. Marka Saka hadda waxaa lagu leeyahay qandaraas uu saxiixi doonaa ilaa June 2030-ka ah. Neo Marial iska aadi taxriif tahay adiga iyo Mbappe laba garab ama aba Bukayo Saka, Vinicius, Mbappe ka waran, ama Maxamed Saalax, Vinicius, Mbappe. Warneo Real Madrid garab bidix hadday keeni lahayd mar hore, ayadoo saana aan la qaban la yaaba Champions League wax iska qaadqaadaysaa. Wallahi haddii hadda garab bidix ma jooga moogta, Saalax oo kale ama Saka oo kale ama war qof garab bidix oo soconaya haddii la keeni lahaa Real saa waa sii darleed. Barcelona fiiri, Barcelona waxay dhaantaa, Barcelona ma taqaano garab bidix qofka ku carcariirina ma taqaano. Messi yaa baxay, Cusmaan Dembele la dhilsiinay, waa la fahmi waayay. Rafinha la keenay, asaa labadoo sano dhilay. Hadda Lamine Yamal yimid, waa ka dartay meesha mujda. Lamine Yamal dhilay, Rafinha intuu dhilay, Barcelona garbaheeda waa ku tashanay. Laakiin Real Madrid garab bidig le midig le ku tashtaabo, Ronaldo, Di Maria ma looga dambeynba, Vasquez iyo balaya meesha iska soo kaceen. Marka Saka waxaa lagu leeyahay Arsenal ilaa qandaraaska ayaa loo kordhi doonaa, 2030 la gaarsii doonaa, 5 sano kale loo saxiixi doonaa. Weliba heshiiska meesha u dambeeyo maraya lagu leeyahay. Bal waa arki doonaa bal Arsenal iyo Saka arrintooda meesha ku dambeysay. Raalina iska aada, maalin kasta buuqan waxaa waaye waa marmar intaa ka jarjareynaa ka badan. Marka waa baasha professional iska noqon doontaa asxaabta. Bal intaas update isku idinka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.